Mar waliba waxa uu dab qabsadaa qaar ka mid ah suuqyada waaweyn ee ku yaala caasimadda dalka, kuwaas oo geysta khasaare baaxad weyn. Haddaba maxaa soo celceliya dabkan? Maxaa sababa? Maxaase ku soo beega dabkan inta badan xilliyada habeenkii oo aan la joogin suuqyada? Ma helaan gurmad degdeg ah ganacsatada marka dab uu ka kaco suuqa? Su'aalahaas jawaabahooda ayaynu ku eegi doonaa warbixintan. Sannadihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho kusoo kordhayey suuqyo iyo goobo ganacsi oo waaweyn. Haddaba kororkaasi ka sukow waxaa barbar socday khasaare soo gaarayay ganacsatada Soomaaliyeed, kuwaas oo ku hantibeelayay marka uu dab qabsado goobahooda ganacsiga. Dabkan khasaaraha geystaa ma jiro suuqyada magaalada Muqdisho mid uusan saameyn ku yeelanin, wuxuuna ka kacaa suuqyada xilliyada ay ka maqan yihiin ganacsatada goobahooda ganacsiga. Dabkii ugu dambeeyey waxa uu ka kacay suuqa degmada Xamarweyne bishii Nofembar ee sanadkan. Dabka ayaa baabi'iyey qeybaha dharka lagu iibiyo iyo suuqa khudaarta. Waxaan la kulmay qaar ka mid a dadkii ku hanti beelay dabkaasi.
Kan hadda ujeedo meesha fadhiya, qof caawa hoyo karta lama arko, yah oo waxay cunto caawa hoyo karta laguma arko. Dhammaan waxay xoolo lahaayeen waa baaba'een. Wixii ay haddana ay hadday deyn soo qaadan lahaayeenoo meesha ku ganacsana, meel ku ganacsadaan ma haystaan.
Hantideedii meeshay ku baaba'day, xoolahayagi meeshay ku baaba'een.
Waxaan joognaa barxaddii Yaasiinoo Xamarweyne oo gubatay. Waxaan nahay dad dhibaataysan oo hantidoodii gubatay oo naftoodii kaliya haya oo wax kala hayaan aysan jirin.
Suuqa Xamarweyne ganacsatadooda keli kuma ahan kuwa ku hantibeelay dabka qabsada suuqyada Muqdisho, ee waxaa jira kuwo kale oo aan muddo kasoo kabsan dhibkii ganacsigooda gaaray. Sababta ka dambeysa dabka kacaya ayay ganacsatadu ku sheegeen kontarool la-aanta ka jirta shirkadaha korontada.
Korontooyinka dadka ku shaqada leh oo shirkadaha korontooyinka taxadar badan horta marka koowaad inay muujiyaan oo dadka shacabka ah oo shacabkoodii ay dhibaatada ka ilaaliyaan.
Korontaa idin gubtaana la yidhi, anaka korontadiina gubtana haddee waa uun midda ku jirtay suuqa sowmaa.
Haddaba si aynu jawaab ugu helno eedda ganacsatada, waxaan la kulmay agaasimaha guud ee xiriirka dadweynaha shirkadda Beeko, Cabdiraxmaan Maxamed Caadle, iyo Liibaan Sheekh Cali oo ka mid ah maamulka xiriirka dadweynaha shirkadda korontada Muqdisho.
Sababaha gubashada ee ka dhaca guryaha ama goobaha ganacsiga ka dhaca waxaan u tiirinaynaa afar arrimood. Afarta arrimood, kow waxaa ka ah tayaxumada qalabka korontada lagu xiro oo ganacsatadu ay noo keenaan, jiritaan la-aanta quality control, hay'addii quality controlka oo aan jirin, oo waxay ahayd qalabkaas la soo dejinayo ee tayadiisu liidato inuusan soo dhaafin dekedda.
Waxyaabaha sababa runtii korontada inay dhibaato geysato ama waxyeelada ka dhalata inta badan waxay ka yimaadaan isticmaalka qalabka lagu isticmaalayo korontada iyo agabka korontada lagu isticmaalayo guryaha ku jira. Sababahaasaa marka inta badan waxay keenaan, maadaama qualitygii alaabtii ay aada u liidato, qalabka mararka qaarna naftigiisu laga yaabo inuusan xamili karinba korontada markaas lagu isticmaalayo.
Aan ka gudubno eedda ganacsatada ay saareen shirkadaha korontada bixiya iyo jawaabta maamulada shirkadahaasi. Haddaba ma jirtaa qorshe dowladda Soomaaliya u diyaarinayso in xal waara loo helo xakameynta dabka mar waliba hantibeelka ku rida ganacsatada Soomaaliyeed? Wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, Wasiir Maxamed Cabdulaahi Faarax, ayaynu su-aalahaasi hordhignay.
Dabcan waxaan isleeyahay dowladdu dalka ayay mas-uul ka tahay, dadka ganacsatadana waxay kamid yihiin dadka ay maaragtay ay mas-uulka ka tahay. Ganacsigana way dhiirigelisaahe, inay dhibaateyso uma joogto. Marka qodobka sheegaya in dowladdu ay ogolaatay qalab tayadiisu liidato in lasoo geliyo, waxaan isleeyahay waa midaan laga fiirsan, mana ogolaan karto. Mas-uuliyadda dowladduna kamid maahan inay ogolaato qalab tayadiisu liidato, bal bilcagsigeeda waa inay ka shaqeydaa wax tayo leh in wadanka lasoo geliyo. Dabcan sidaa la socoto waxaa jirta hay-adda tayo dhowrka qarankaa jirta hubidaha dhammaan waxa dalka soo gela iyo waxa ka baxa maaragtay tayadoodu siday tahay. Muddo way jireen cabashooyinka ah maaragtay doodaha shirkaduhu ay leeyihiin. Markaan wax ka weydiinay, qalab tayadiisu liidato ayaa maaragtay la keenaa.
Laakiin waxay ila tahay qolo walba mas'uuliyaddaa saaran, dowladdana mas'uuliyaddaa saaran, ganacsatadana mas'uuliyaddaa saaran. Ganacsatada mas'uuliyadda saaran waxay tahay qofka shayga uu sameynayo oo uu xirayo, bareeska uu xirayo ama laambadda uu xirayo, isagaa la rabaa inuu hubiyo inuu yahay kii ku habboonaa iyo inuusan ahayn. Marka waa our responsibility oo ka imaanayso inuu qofka mas'uulka uu hubiyo. Annagana mas'uuliyaddana saaran waxay tahay wixii tayadooda in la ilaaliyo si guud, waxa waddanka soo gelaya, wax ka baxa. Dabcan waana aan aaminsanahay in laga shaqeeyo, waana laga shaqeyn doonaa insha Allah.
Bulshada qaar waxa ay qabaan in mas'uuliyadda iyo xal u helidda dabka khasaaraha u geysanaya ganacsatada laga rabo inay hogaamiso dowladda Soomaaliya si loo helo mas'uuliyad leh meel loo raaco. Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.